Agoomaha hablaha ah ee wax ku barta xarunta Tabantaabo ayaa la gaadhsiiyey deeq isugu jirtay dharkii ciidda iyo agab kale oo waxbarasho. Deeqdaasi oo ay ku soo kaalmeeyeen dad samafalayaala oo ku nool adduunka daafihiisa. Munaasabad lagu qabtay Hotel Balaas oo ay ka soo qayb galeen ganacsato, culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ayay ka hadashay Faadimo Muuse Cumar oo ah gudoomiyaha xarunta Tabantaabo, waxayna sharaxaysaa kaalmada la soo gaadhsiiyey hablahan agoomaha ah, muddadii ay xaruntani jirtay iyo guud ahaanba heerka waxbarashadooda.
2010-kii bishiisii toddobaad, insha Allah, ilaa iyo maantana runtii way furan yihiin. Ardayda markaasi dhigata waxa ay ka kooban tahay arday markaasi ah shan kalaas. Ardaygada imika five ka gudubtay ee six u gudubtay ayaa ugu sarreeya, ilaa iyo KG-ga ayaa markaasi run ahaantii dhigta. Duruusta ay dhigtaan waxa weeyaan yacni Qur-aanka Kariimka ah iyo maxaa waxbarashada asaasiga ah, maxaan ku dhahdayay, dawli ah ayay run ahaantii dhigtaan. Waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda waxbarashada. 20 arday baanu ku bilownay. Maanta waxaa halkan fadhida oanu iidsiinayna waxa weeye 102 arday, intubana waa hablo, maasha Allah. U aasaasnay waxay ahayd markaanu aragnay yacni inay goobo fara badani ay jiraan oo wiilal ah oo agoomaha u furan oo wax loogu dhiga, laakiin hablihii ay guryihii joogaan. Waxaanu markaasi anagoo habla ama dumara garanay inaanu anagana hablihii iyaguna markaasi runtii yani aanu qabano.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Burco Axmed Cali, waalidiin iyo xubno ka socday shirkadaha Dahabshiil, Telesom, Nation Link, Heeko iyo maxjarka xoolanaaxinta ee Ancaam ayaa ururka Taawo ee gacanta ku haya xaruntan Tabantaaba ku bogaadiyey dadaalkooda, waxayna ugu duceeyeen in Ilaahay ka abaalmariyo agoontaasi, weliba hablaha ah ee ay gacanta ku hayaan.
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dhammaan bulshada khayrka jecel in loo kaco oo waxa inan iyo agoon aan maanta wax baranay maanta gobolka Togdheer ku noolba in la gaadhsiiyo inay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, waananu ka qayb qaadan doonaa.
Run ahaantii waxaan leeyahay horta hablaha jasaakum Allahu khayran.
Waynu ku filannahay inaynu carruurtan wax gaadhsiino, waynu ku filannahay. Aanan leeyahay inta maanta iidsiisay carruurtan, Ilaahay iyagana ha u barakeeyo camalkooda.
Maalgelin badan uma baahna, koriin bay u baahan yihin in la soo koriyo, waxna la baro.
Mar kasta oo la arkayo dad khayrka ka tacaawunaya oo ka shaqaynaya oo iska kaashanayana, waxay muujinaysaa, ina gelinaysaa rajo ah in khayr jiro.
Ilaahay jazaa'igooda xasanaadka ha u saaro in alla intii ka qayb gashay.
Dhinaca kalena, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa u duceeyey dad muxsiniin oo ku soo hagaajiyey kaalmo lacag oo loogu talagalay dad xanuunsanaya iyo dad jilicsan oo ku nool magaalada Burco.
Ay soo gaadhay lacag $2,304 ah oo ay soo direen jaaliyadda reer Shifiil, reer Burco, ay u soo direen dadka masaakiinta ah ee jilicsan ee walaalahooda inay ku afriyaan bisha Ramadaan. Waxaan idiin caddaynayaa oo idiin ballan qaadayaa lacagtaasi insha Allahu tacaala meelaha ugu tala gasheen inaanu gaarsiinno haddii Ilaahay idmo, sidii kuwadoogii horeba aanu u gaarsiinay. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dembigiina dhaafo bisha Ramadaan, in Ilaahay maalka iyo ubadka iyo waxa weeya cilmiga iyo cumriga iyo adduunyada iyo aakhiraba idiin barakeeyo. Waxaan idinku boorinayaa, idinkula dardaarmayaa, dadku aad iyo aad buu u jilicsan yahay, agoomay leeyihiin, dad masaakiina bay leeyihiin, dad waalwaalan bay leeyihiin, sidii horeba aad u daawateen. Marka waxa weeye dadkaas inaad haddii Ilaahay idmo aad soo caawisaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.